Laba garsoore oo Faransiis ah oo baaritaano sameeya ayaa soo saaray warqad lagu soo xirayo madaxweynihii hore ee Suuriya Bashaar al Asad, iyadoo looga shakisan yahay inuu ku lug lahaa dembiyo dagaal. Tallaabadan ayaa ah tii labaad oo nooceeda ay qaadaan waaxda garsoorka Faransiiska. Asad oo xilka laga tuuray dabaqaayadii sanadkii hore kadib duulaan deg deg ah oo ay qaadeen xoogag Islaamiyiin ah, ayaa lagu eedeeyey warqadda lagu soo xirayay inuu ahaa taliyihii guud ee ciidamada qalabka sida xilligii duqeyn ka dhacday magaalada Daraa ee Suuriya sanadii markuu ahayd 2017-kii, taasoo lagu dilay qof rayid ah, sida uu sheegay ilwareed ku dhow oo kiiskan oo codsaday inaan la magacaabin. Amarka ayaa lasoo saaray iyadoo qeyb ka ah baaritaan lagu sameynayo kiiska Saalax Abuunabuud oo 59 jir haysta dhalashada Faransiiska iyo Suuriya, islamarkaana macalin hore Faransiiska ka ahaa, kaasoo la dilay 7-dii Juun 2017-kii kadib markii diyaaradaha qumaatiga u kaca ciidamada Suuriya. Garsoorka Faransiiska ayaa aaminsan in Asad uu amray islamarkaana bixiyey agabkii loo adeegsaday weerarkan, sida laga soo xigtay ilawareedka. Lix sarkaal oo sare oo ka tirsan ciidamada Suuriya ayaa horey loogu soo oogay warqado lagu soo xirayo oo Faransiis ah oo ku saabsan kiiskan, kiiska baaritaan oo bilowday 2018-dii. Cumar Nabuut oo ah wiilka uu dhalay marxuumka ayaa bayaan soo saaray, waxa uuna rajo ka muujiyey in maxkamadayn ay dhici doonta islamarkaana dambiilayaasha la qaban doono oo la xukumi doono meel kasta ay joogaan. Xasaanadii oo luntay, mas-uuliyiinta Faransiiska ayaa bishii Nofembar 2023-dii soo saaray warqadii ugu horreysay ee lagu soo xirayay Asad oo ku saabsan weeraro kiimika oo ka dhacay 2013-kii, halkaasoo ay ku geeriyoodeen dad gaaraya 1000 qof. Guud ahaan, nidaamka garsoorka ee Faransiiska ayaa soo saaray 14 warqadood oo lagu soo xirayo mas-uuliyiinta Suuriya, sida laga soo xigtay tirakoobka AFP. Tan iyo markii ay bilowday 2011-kii, iyadoo si xandaro ah loo caburinayo dibadbaxyada ka dhanka Asad, dagaalka Suuriya ayaa dilay in ka badan nus milyan qof, wuxuuna burburiyey dhaqaalaha dalka. Tobanaan kun oo qof ayaa lagu xiray laguna jirdilay xabsiyada dalka, halka Asad lagu eedeeyey inuu hub kiimika oo ay ku jiraan gaaska saaran ee la mamnuucay uu adeegsaday dadkiisa. Jimcihii, dacwada ogaha guud ee maxkamadaynta dembiyada caalamiga ah ee Karim Khan ayaa la kulmay hogaamiyaha maamulka cusub ee Suuriya Axmed Al-Sharaa. Booqashadaas ayaa dhalisay rajo ah in cadaalad iyo isla xisaabtan laga helo xadgudubyada la galay intii uu xukunka hayay Asad.
Ma og tahay, macaamiil, in Amal Bank kuu diyaariya adeegyada Mastercard oo kala Classic, Platinum iyo World Elite? Ka xulo oo ka qaado xarunta kuugu dhow. Kaarku waa caalami, bangiguna waa Amal.